Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay basaasiin la sheegay in magaalada Muqdisho laga diray kuna howlanaa goobaha laga geli karo ee ugu fudud Somaliland. Ciidankii oo heegan buuxa la geliyey, tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday saacadihii lasoo dhaafay, tallaabooyinkan cabsida badan abuuray, goodinta dhinacyadan ay isugu goodinayaan qaadista tallaabooyin waaweyn iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inaan kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada durbaba ay wadaan Somaliland, waxaana ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyada oo ay Somaliland qaaday tallaabooyin aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay uga jawaabayso xaaladaha siyaasadeed ee taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada socday iyo tallaabooyinka waaweyn ee issoo tarayay ayaa muujinayay in ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo weliba macluumaad si gaar ah u muujinaya inay tallaabooyinkani ay si buuxda usii kordheen. Xogaha la helayo marka laga soo tago tallaabooyinkan, waxaa dhinaca kale ay u muuqataa inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhan ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sirdoonka Somaliland si buuxda markan loo geliyey heegan ay tallaabooyin waaweyn ku qaadayaan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ay dardar gelisay Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo macluumaadka la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu qalqalgeliyo deegaanada Somaliland. Tan iyo markii ay soo korortay cabsida la xiriirta baqdinta laga qabo tallaabooyin ay qaadaan dhinacyadan qaarkood iyo dhaqdhaqaaqyo halis ku ah deegaanada Somaliland, waxaa si buuxda xukuumaddu ay u qaaday in heegan la geliyo ciidankii qaranka iyo sidoo kale in ay tallaabooyin buuxa la siiyo amaro aada u culus sirdoonkii Somaliland. Sirdoonku waxa ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo, durbana waxa ay bilaabeen tallaabooyin aada u culus, taa oo ka dhigtay in ay durbaba gacanta kusoo dhigaan xubno la sheegay inay ku howlanayeen burburinta sirdoonka Somaliland iyo in ay xogo basaasnimo ah kasoo gudbiyaan deegaanada Somaliland, si markaasi ay ugu fududaato xogaha la helayo iyo tallaabooyinka muujinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan aadka u culus. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira ama ku xayndaaban iyo go-aanka Somaliland ay ku gaartay arrinka difaaca madax banaanideeda oo ay meel adag ka istaagtay, iyada oo heegan buuxa gelisay ciidamadii Somaliland ee sirdoonka. Waxa ay markaasi tallaabadan u qaaday in ay si deg deg ah markaasi uga farceliso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii la qaadayay oo Muqdisho ay ugu hanjabaysay Hargeysa weeraro military, iyada oo weliba ay si deg deg ah markan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u howlgelisay ciidamada sirdoonka Somaliland. Sirdoonku waxa ay gacanta ku dhigeen dhowr xubnood oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin ku howlanaa in ay burburiyaan Somaliland oo ay bixiyaan xogo sirdoon, waxaana ay hadda kordhinaysaa dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyinka kala duwan iyo xogaha soo baxaya. Mowqifka Somaliland ee la xiriirta arrimahan hadda taagan ayaana sii kordhayay marba marka ka dambeysa. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira si gaar ah dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo xogaha ku xeendaaban tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday in madax banaani iyo aqoonsi rasmiya ay helaan, waxaa Soomaaliya ay ku howlaneed ka hortaga.
Qorshaha arrimahan la xiriira, balse waxaa xukuumaddu ay hadda si cad u sheegtay in mowqifkeedii madax banaanida iyo in ay difaacdaan sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan oo aqoonsigii ay Israel siisay ay qayb ka tahay ay ku howlan yihiin mar kasta, aysanna jirin cid ay u joojinayaan. Militarigii Somaliland, booliiskii, ciidankii sirdoonka Somaliland iyo hay-adaha kale ee ammaanka ayaana durbaba bilaabay baaritaano guriguri ah, tallaabooyin lagu adkeynayo baraha control ee laga soo galo deegaanada Somaliland, haddii ay noqon lahayd Hargeysa, Burco, Boorama iyo goobo kale oo ay markaasi sidoo kale tallaabooyinkan ay u qaadeen ciidamada Somaliland. Sirdoonku waxa ay markaasi xuduudda hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee Oog ilaa iyo inta ka dhexaysa cirifka ugu xageeya ee Jabuuti ay la wadaagaan ee Lowya Cadde waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo, waxaana xuduudahaasi Somaliland ay xiratay kadib markii sirdoonku ay bilaabeen in ay ka hortagaan qorshaha halista ah ee la xiriira arrimahan. Macluumaadka aadka u waaweyn ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan, waxaana ay markaasi si gaar ah u qaadeen tallaabooyin aada u culus. Macluumaadka oo ahaa kuwo dhammaystiran ay heleen sirdoonka Somaliland ayay ku dhaqaaqeen. Ugu dambeynna waxay gacanta kusoo dhigeen xubno la sheegay inay uga shakiyeen inay xiriir la leeyihiin Muqdisho ama ay bixinayeen xogo sirdoon. Xogaha la helay waxa ay markaasi muujinayaan in tallaabooyinku ay kordhinayeen marba marka ka dambeysa dhinacyadan kala duwan, waxaana macluumaadka sida gaarka ah ee markaasi loo helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo tallaabadan aadka u culus ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxa ay dhinaca kale tallaabadan ay u qaadeen in ay kordhiyaan dhacdooyinka ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ee issoo taraya, waxaana ay si deg deg ah markaasi uga falceliyeen dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee ku howlanaa arrimahan hadda taagan oo ah kuwo aad u culus, weliba ay ku tilmaamtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mid loogaga hortegayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay sidoo kale tani ka dhigan tahay in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay sidoo kale muujinaysaa awoodda Somaliland ay ku difaacanayso aqoonsiga iyo ictiraafka ay ka heshay Israel, iyadoo oo weliba heega buuxa la geliyey ciidamadii sirdoonka, ciidankii militariga, kuwii booliiska iyo ciidamadii kale. Waxaana ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin, iyada oo ay ciidanku gaaf wareegayaan goobaha fogfog ee xuduudaha ah, gudaha magaalooyinka waaweyn ee la filan karo in dhaqdhaqaaqyada ay ka abuurmaan ama xasaraduhu ay ka dilaacaan, iyo goobo kale oo la rumaysan yahay in dhammaantoodba ay ahaayeen meelaha ay ku fidi karaan tallaabooyinka military ee markaasi la doonayo in Somaliland lagu weeraro, Muqdishona ay qorsheynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, walow tallaabooyinkaasi si adag hadda ay uga hortageen dhinaca kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyada oo ay socdaan tallaabooyin kale oo ay ka dhigan tahay weliba kuwa xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helayo ayaana muujinaya in ay si buuxda hadda Somaliland u qaadayso tallaabooyinkan. Kadib imaanshiyihii Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Israel, waxa ay tallaabooyin ay qaaday Muqdisho ay ku muujisay in aysan marnaba aqbalaynin dhaqdhaqaaqyada ay ku tilmaamtay qarandumisnimada ee madax banaanida dalkeeda looga soo xadgudbay, iyada oo ay si gaar ah markaasi u muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana macluumaadka la helay ay hadda muujinayaan in ay markaasi tallaabadan ka dhigan tahay mid marba marka ka dambeysa Somaliland ay kusii gaarayso heerka ugu dambeeya ee qorshaheeda ama ay kaga gudbaysa marxaladaha aadka u culus ee xilligan ay ku howlan tahay. Si gaarana waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadu inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa iyo tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland ku dhawaaqista tallaabada ugu culus ee aqoonsigeeda la xiriira Iyo in ay difaacaan madax banaanida guud ee Somaliland. Tan iyo markii arrimahan lagu dhawaaqay, waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin kale, waxaana ay si gaara hadda uga howlan tahay xukuumaddu qaadista iyo ka hortagga tallaabooyinka ay ku adkeynayso ilaalinta madax banaanideeda, si aan loo soo qaadin weeraro halis ah iyo tallaabooyin ay ka dhigan tahay in lagu duminayo Somaliland tan iyo burburkii dalka kadib 91-kii, oo xilligaasi Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay markaasi Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, madax banaanina ay ku dhawaaqeen, iyaga oo weliba sheegay in ay u markaasi u isticmaali doonaan madax banaanidooda sida dowlad oo kale, iyaga oo keligood gooni u istaagay. 35 sano oo hadda laga joogo January 1991-kii, waxa ay mar kale Somaliland hadda ku dhawaaqaysaa tallaabadeeda xoojinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshaha la xiriira tallaabadan aadka u culus. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay Somaliland markani ku gaarayso go-aankeeda ugu dambeysa. Macluumaadka qaarkii ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tallaabooyinkan aadka u culus, waxaana sidoo kale sare usii kacay tallaabada military ay dhinacyadani ay qaadayaan iyo xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee xukuumadda Somaliland ay uga hortegayso tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay gaareen heerkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqa military ee hadda socda iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee ay kuga hoolan tahay xukuumaddu sidii u gaari lahayd arrimo waaweyn oo ku xayndaaban danaha gaarka ah ee xukuumadda Somaliland ay ugu dhawaaqayso ama ay ku gaarayso go-aanka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si deg deg ah uga jawaabayaan xaaladii ugu dambeysay iyo marxaladii ugu cusuleyd. Waxaana tani ay ka dhigan tahay inay kordhayso dhaqdhaqaaqa la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee ka go-naanshiyaha arrimahan aadka u culus ee markaasi ku xeendaaban madax banaanida Somaliland, iyada oo ku dhawaaqistii Israel ee arrinkan iyo aqoonsiga Somaliland ay ka dhigtay mid markaasi kordhisay tallaabooyinkii ay aadka u xooganaayeen dhaqdhaqaaqyadeeda. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya warar kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo ka dhigan in ay sii kordhayaan macluumaadka difaaca ee la xiriira tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqyada kale. Dowlado waaweyn oo Turkiga iyo dowlado kale ay qayb ka yihiin ayaana ku howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus, waxaana Turkiga uu hore ugu guudiyey inuu qaadayo tallaabo kasta oo uu u arko inuu kusoo afjari karo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Waxaana ay bixiyeen amarkii ugu dambeeyey oo go-aan culus xambaarsan, kaasi oo muujinaya inay qaadeen tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, kana dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaana sii xoojinaya dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo tallaabada aadka u culus ee ay ugu howlan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro soo afjarista tallaabooyinkan. Turkiga, walow uu ka mid yahay dowladaha ugu horeeya, haddana waxa uu qaatay go-aanka ugu dambeeya ee ilaalinta madax banaanida iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa mowqifkeeda ilaalinta iyo madax banaanida Soomaaliya waxay caddaysay mar kale, iyaga oo ku dhawaaqay go-aan aada u culus oo ciidamadoodii ugu badnaa ay usoo dirayaan dalka si ay uga hortagaan dhagarta Israel ee ku wajahan deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland oo ah kuwo aada u culus iyo dhagarta Israel ay damacsan tahay ayuu Turkigu sheegay inay si deg deg uga hortagayaan, kadib markii ciidan badan oo Soomaaliya ay leedahay Turkiga hore u tababaray, weliba si gaara loo diyaariyey, markan lagu kaabayo oo lagu dari doono ciidamo Turki ah oo dalka qaarkood hadda jooga iyo kuwa la keenayo. Dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee Turkiga uu ku taageerayo Soomaaliya ayaa sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tanina waxay qayb ka tahay tallaabooyinka aadka u culus ee hadda socda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa horey ugu dhawaaqay in ay muqadas tahay heshiiskii horey ula galeen Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaheeda, oo weliba ay raacsaneed inay ilaaliyaan Xeebaha Soomaaliya ayaa Turkigu mar kale waxa uu ku celiyey go-aankiisii hore, waxaana uu ku dhawaaqay go-aanka ah in ay si gaara uga qayb qaataan madax banaanida Soomaaliya ilaalinteeda. Dowlado waaweyn ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Marka hore waxay ku lug lahaayeen tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee looga hortegay heshiiska khatarta ku ahaa Soomaaliya midnimadeeda ee Israel iyo Somaliland ay wada gaareen. Kadibna ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu ku dhawaaqay go-aanka ay ku aqoonsadeen Somaliland, walow uusan jirin dhinac kale oo taageera, haddana dowladaha waaweyn ee caalamka, urur goboleedyada iyo ururada waaweyn ee caalamku ay ku midaysan yihiin intooda badan waxa ay ku sifeeyeen tallaabadaasi xadgudub iyo sidoo kale tallaabo iska indhatirada xaqiiqooyinka jira, waxaana ay si adag uga hor yimaadeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midooda Afrikaba tallaabooyinka ay qaaday Israel horeyna ay u qaaday. Turkiga marka laga tago tallaabooyinka hadda uu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada durbaba uu wado, waxaa dhinaca kale isna tallaabooyinkan qaarkood ku howlan qaadistooda iyo kamara dhalinta go-aanadii ugu dambeeyey dalka Shiinaha oo isna kusoo biiray dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha, Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen go-aan aada u culus, go-aankaasi oo lagu ilaalinayo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo ay ka hortegayaan tallaabooyinka hadda socda. Turkiga ayaana dalbaday in si deg dega ciidankiisa uu ku geynayo deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaana ka wada hadlay oo ka heshiiyey arrimahaasi iyo hirgelinteeda iyo in si deg deg ay ku tagaan ciidamada deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya.